Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee xarunta Premier Bank ee Burco. Xafladda xadhigga jarka waxaa kale oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, mas-uuliyiin, ganacsato, bahda waxbarashada gobolka iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeynba waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga Nuuraddiin Cabdi Cilmi oo ka warbixiyey muhiimadda ay Premier Bank ugu fadhido xaruntan cusuba iyo sida oo kale adeegyada guud ee bangigu bixiyo.
Bangiga Premier Bank iskuma cusbidin, waa bangi muddo ka shaqaynayay gobolka iyo dalkaba. Waa bangi ujeedooyinka loo aasaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka, horumarinta ganacsiga, maalgashiga, shaqo abuurka, inuu bulshada Somaliland guud ahaan ku xidho caalamka. Si loo helo taas oo u hirgasho oo ujeedooyinkaasi ay u helaan meelay ku iba furaan, waxaa loo baahan yahay in la helo deegaankii lagu shaqayn lahaa ayaa kowkaa in la helo. Waxaa ka mid ah in la helo adeegyadii markaa ay bulshada u baahnayd. Waxaa ka mid ah in la helo howlwadeenno iyo shaqaale darban oo xirfadeedii leh. Maanta munaasabadda halkan aan u fadhino ee xadhigga jarku waxay qayb ahaan ama qayba ka tahay deegaankii in la helo oo dhismo qurux badan oo macaamiishu markay soo galaan maaragtay ay ku farxaan.
Ganacsato, mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha weyn ee bangigu ku yeeshay magaalada Burco. Waxaan kaloo bushaaraynayaa bangiga Premier baan qirayaa inuu wax badan soo kordhiyay. Dhaweyd inanaan dhalay oo Bakistan jaamacadda caafimaadka ka dhigta, 11-kii iyo habeen badh habeenuu WhatsAppka iga soo garaaca. Ugu yaaba, waxaan tegayaa berito Kuweta, Islaamabadna wuu joogaa, tigir baan goosanayaa, aroortaa layga doonayaa jaamacaddii, tigir baan doonayaa diyaarada inaan iminka goosto, lacag baan u baahnay. Waa 11-kii iyo barhkii habeennimo. Akoonkaygii baan furay, lacagtii tigidhka iyo kharashaadka u baahnaa baan u diray. Isla iyo halkiibuu kagala baxay, isla iyo halkiibuu tigidhkii ka goostay. Mase ma jiro bangi kale oo sameeya.
Baa loo baahan yahay bangigan iyo dhismahan quruxda badan ee ay dhiseen in loo baarigo. Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ammaanada iyo horumarka ay ku jiraan. Dee banuugtii caalamiga ahayd buu inagu xidhay. Waa bangigii ugu horreeyey bangiyada caalamiga ah la xidhiidha.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaad uga soo jeedinayaa banka Premier Bank, adeegyada casriga ah ee banking systemka uu inoo soo kordhiyey, maasha Allah, uu inoogu keenay waddankeenii inagoo joognaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dee Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo bangigan bangi dee maarad ka faa'iida magaalada.
Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo isaguna ka mid ahaa marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay ayaa xusay muhiimadda uu bangigu u leeyahay gobolka.
Jarka dhismahan quruxda badan ee magaalada soo kordhiyey bilic. Marka hore servicekeeda ay nogeen Premier Bank waan u mahad celinaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waan ka duwanahay mujtamaca halkan joogo oo Premier Bank si gooni aan ugu xidhanahay. Mar waxaan ahay customer, marna waxaan ahay saaxiib ku dhow mas-uuliyiinta bangiga, hadday tahay CEO, iyo hadday tahay guddoomiyaal, iyo hadday tahay shaqaale hoosaadba.
Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaga daba maray muhiimadda ay xaruntani u leedahay, iyagoo soo dhoweeyey maalgelinta uu bangigu ku sameeyey Togdheer iyo doorka horumarka ee Premier Bank ka qaato arrimaha bulshada.
Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa Premier Bank oo horeba dee halkan ugu lahaa branchkiisa, laakiin muujiyey inay dhab ka tahay inuu Burco maalgashado, dhismaha quruxda badan la kusoo biiriyey. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, usoo dhaweynaynaa, waxuula qabsanaynaa, u jeclaanaynaa inaan maaragtay ka noqono ama u noqono dad wax iya siiya oo tusa In kuwa kale ee mataqaanaa businessyada kale ay ku daydaan.
Runtii Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacala ina soo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan. Waa xaflad maalgashi, waa xaflad gobolka runtii qiimo weyn u sameyneysa dhismahan casriga ah ee Premier Bank uu kusoo kordhiyey iyo shaqaale abuur fara badan runtii oo dhalinyaro badan oo reer Togdheera ay ka shaqeynayaan. Waxaan leenahay waa baarigeena marka hore, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bishaareynayaa ama ugu baaqayaa in ay customer ka noqdaan oo baanka, haddii Ilaahay ka dhigo, hadday ganacsato yihiin iyo haddii ay xoogsato yihiinba, intaba inay baanka la soo xiriiraan haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa isaguna dhankiisa ku hambaliyeeyey bangiga doorkiisa uu kaga jiro horumarka gobolka iyo guud ahaanba dalka.
Inaynu goobjoog u ahaano Premier Bank oo ka furtay amba aynu daah furayno dhismihiisii amba xaruntiisii ugu quruxda badnayd oo magaalada Burco, magaalo madaxda labaad ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland laga furo saaka. Aad iyo aad baan ugu baarigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu bangiga xaruntan u barakeeyo, gobolkana u barakeeyo, Burcana u barakeeyo. Runtii waa goob bilic leh, waxa weeye bangi astaan bangi kuwa ugu fiican. Runtii hadalka waa la dhameeyey, waana waqti gaaban. Waxaan kusoo ururinayaa Premier Bank ammaantaa la ammaanay waan la qabaa mas-uuliyiintii hore hadlay. Waa bangi runtii adeegiisa banginimo intii bangiga dhexe uu leysanka siiyey amba ay xaruntoodii u horeysay furteen ilaa yoomana haadaa adeegyo hufan oo bulshaduna runtii wax weyn u taray iyo qarankaba ay qabtaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.